Salaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaad naga daawanaysaan waa Sahra Crypto. Maanta waxaa idiin wadaa Morphis Lab. Mashruucan waa Web3. Aad iyo aad ayaan uga helay dhan kasta markaan ka baaray, Simplify Web3 Development. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal kasta oon soo dhigo. Marmarka qaar yacni waa time sensitive, yacni information aad iyo aad yacni u wanaagsan ayaan soo dhigaa. Haddii aad ka mid tahay asxaabta sharafta leh ee hore noola joogto, waa ku mahadsantihiin la joogitaankeeda. Like saar muuqaalka aan share garay videoga. Aad iyo aad ay mahadsantihiin kulligiinba. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxa aan kor joognaa Morphis Lab, yacni waa decentralized application building waaye. Waxa waaye blockchain layer one ah oo wax kasta lagu kordhisi karo. DApps, decentralized application, waxay u fududeysay ay sahashay yacni in lagu kordhiso ayadoon qarash badan ku bixin. Iyo haddana waxay ugu dartay in ilaa appki aad rabtay aad ka applicationki aad rabtay oo si saxa kaaga hirgalo inaa maanta dhan aad ku tijaabin kartid. Meelaha qaar yacni tijaabadina waa lacag, ku dhisitaankiina waa lacag aad iyo aad u fara badan oo shirkadaha lacag badan ayay ku bixiyaan. Ayada waxaasoo dhan yacni maxay ahayd way soo yaraysay qarashka ku baxayo. Ilaa 1000 jeer xataa haddii aad test garaynaysid, yacni aad tijaabinaysid, yacni waa ku samay kartaa. Waxay kaloo aad iyo aad u leedahay storagena way leedahay. Web 3-ga, walaalayaal, web 2-ga waxaa waaye hadda internetka annaga aan isticmaalno, yacni wuxuu leeyahay storage. Storagekiisana laba shirkad ayaa maxay ahayd aad iyo aad yacni monopoly ku haysato, waa Amazon Web Service iyo Google-ka. Laakiin markii loo gudbo internetka cusub ee web 3-ga ah, waxaa loo baahan yahay storage. Storagekaas ka madax bannaan, gacan saddexaad ka madax bannaan oo decentralized ah, aan cidna xakumin. Marka yacni hadda ayada Morphis Lab waa layer one blockchain oo iyadaba dAppki lagu kordhisayaa, haddana waa lagu kaydi karaa. Labadiiba ayay isku darsatay. Inkastay ay jiraan mashruucyo kale oo ku takhasusay, yacni oo xoogga saaray in just storage ay noqdaan oo wax lagu kaydiyo, Morphis Lab way ka duwan tahay. Labadiba way isku qabanaysaa, waxna waa lagu kordhisi karaa, storagena way noqon kartaa. Sidoo kale waxay leedahay launchpad oo appkii meel aad dhigi kartid, Play Storeka oo kale iyo Apple Storeka oo kale. Yani waxaa kala soo degataa appabka. Ayada internetka cusub yani waxay u noqonaysaa appka iyada lagu kordhiso meel maxay ahayd aad kala soo degi kartid ee shirkaduhu ay gashan karaan ay u fududaysay. Sidoo kale tiimkooda aad iyo aad ayaan ugu qancay. Sidoo kale waxay leeyihiin, soo uma jeedid, yani waxay la shaqeeyaan oo kale, waxay leeyihiin, fiiri, "We working closely with leading brand", yacni waa shirkado aad waaweyn oo magac samaysta ayay la shaqeeyaan. Sidoo kale Amazon Web Service la shaqeeyaan. Sidoo kale waxay kaloo la shaqeeyaan shirkadan Huawei la dhaho, ayadana way la shaqeeyaan oo waxay leeyihiin partner ayay leeyihiin. Sidoo kale waa ujeedaa industry leading web 3 development platform, yacni Morphis Lab way ka mid. Sidoo kale dApps, yani library ay leeyihiin oo ujeedaa haddaad dhisaysid, yani waxyaabo badan ayay fududeynayaan shirkadahan ka wada yacni waaweyn, yani oo ganacsiga iyo shirkadaha kale intaba, yacni web 3 markay soo aadayaan oo kale, yani way ku kordhisan karaan waxay u baahan yihiin. Waa kana Huawei shirkadan. Algorand yani waa shirkadan, waxaa waaye crypto waaye tanna, laakiin shirkad oo taleefanada iyo caana waaye sida ila tahay. Amazon Web Service kamid ah, intaanoo shirkadooda kamid ah. Aniga kulligood ma wada baarin, laakiin saddexda xaba aan sheegay oo kale aad iyo aad ayaan u aqaanaa. Tiimkoodana tiim muuqdo waayo aana isqarinayn oo maxay ahayto oo sawiradooda la arkaayo, mid kasta LinkedIn leeyahay oo laga sii arki karo. Waa kuwana leadershipkooda. Marka.
Sidoo kale waxaa aniga aad iyo aad ugu helay yacni waa low cap. Low cap waayo, iyada dhan waxay ka kooban tahay 1 billion total ay ahayd, inkastoo hadda 28 May iyo wax la jira la gubay oo burn ay sameeyeen, oo weli hadda ay mar walba sii yaraanaysa sii sheegayaan. Hadda way ka yaraatay 1 billion tiradii ahaanta. Market capkeeda waa 11 milyan. Coin market capka wuxuu leeyahay, maxay ahayd, 11 milyan waaye. Maxay ahayd, CoinGeckona wuxuu leeyahay 9 million, 10 million waaye, laakiin adiga kor iyo hoos waa iska daba dhow yihiin. Yani lacagta ku jirto coinka aad iyo aad ayay u yar tahay. Sidoo kale marka horena waxay gaartay, aan umaleynayaa, waxay gaartay 16 sentiya gaartay all time highgeeda. Haddana waxaa waaye 2 senti ayay joogtaa, yacni qiimo ahaan. Marka haa, waa 2 senti waaye iyo wax yar. Aad iyo aad u yartahay lacagta ku jirto markii loo fiiriyo yacni technologiyada iyo waxa ay sameynayso. Markii loo fiiriyo shirkadaha kale, lacagta ku jirta ayada aad iyo aad ayay u yartahay. Hadday just noqoto 7 million, waxay yani easy u noqonaysaa yani inay lacagtaada noqoto 100 jibaar, sababtoo ah waa lacagta ku jirtaa yar. Markay saan oo kale lacagta yar tahay, 1 billion le hadday gaarto, waxaa waaye adiga waxaad gaaraysaa 100 jibaar iyo ka badana helaysaa hadduu Ilaah yiraa. Inkastoo waxaana crypto ay yihiin, please, ani la taliya dhaqaale ma ihi. Mashruucii aan ka helo aan maal gashanayo ayaa idinla wadaagaa, laakiin adinka waa inaad shaqadiina qabatiin, more research samaysiin, baarid dheeraada samaysiin, waxaad ka maarantiina aad gashatiin marka aad ku qanacdiin hadduu Ilaahay yiraa. Marka ani marka aan fiiriyay technologiyadda ay haysato, tan kale reviewga ay haysato aad iyo aad ayuu isoo jiitay. Coin Market Capka u jeedaa inta review ka bixinaysa ay bullishaanaha bullishaanaha dhehayso waa maxay ahaato, iyo inta diidan. Inta diidan waaba yartaa, hal iyo labaan arkay. Soo uma jeedi? Wax kasta cagaar waay, bullish, bullish, bullish. Mujeedada I'm buying the dip, mujeedaa? What is the next target? Soo uma jeeda? Qof walbo hadda qofkana I'm bearish le, laakiin waxaa waaye July uu qoray reviewgan uu bixiyey, laakiin inta kaloo dhan soo uma jeedid? Markay arkeen technologiyadooda iyo waxa ay qabanayaan, dadka badankooda, soo uma jeedid reviewga ay bixinayaan? Qof kasta oo inta aan ka arkay, hal iyo laba aan arkay aanan ku qanacsanayn, inta kale way ku qanacsan yihiin. Inkastoo waxaanu crypto ay noqon karto, laakiin reviewgana waa laga tusaale qaataa oo waxaa waa social proof waaye, dadkasay u arkaan waay. Inkastoo hadda ay leeyihiin, maxay ahayto, Telegram and Twitter iyo kuwaasna ay leeyihiin, haddana waxay leeyihiin Coin Market Cap qeyb oo text and review ah ka bixi kartid, yacni coin kasta. Marka dadkan oo dhan isku haf inay ku hadlaan kulligood way adag tahay haddaysan yacni wixii ayna ahayn high technology aysan ahayn. Marka waa aniga siday ila tahay. Please more research sameey, insha Allah. Kheyr badan ayaa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.